Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda sharafta badan ee halkan jooga, arar badan ma sameynayo, saan toos u galaba. Runtii marka koowaad waxaan bogaadinayaa markaska Maqaasid oo doortay sanadkan mowduuc aada loogu baahan yahay oo waqtigiisiina yimid, maadaama dooda ugu badan ee dalka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba ay afka ku hayaanba ay tahay dastuurka. Waa loo baahnaa, waana bogaadinayaa runtii. Waxaan kaloo bogaadinayaa dadka halkan loogu yeeray oo ayaguna ah caqligii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo wax ku soo kordhin karta arrintan. Intaa waxaa sii dheer arrinta alhuwiya iyo dastuurka. Dadku inta badan maanta waxaa la focus ka saaraya gelinka hore haybta, laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu xaggan dastuurka doodan muddadii u dambeysay oo dhan bay socotay haybta ah. Haddii dastuurka cutubyada hadda la ansixiye aad eegtaana, afarta cutub oo u horeysa waxay cutubka koowaad wuxuu ku saabsan yahay heebtaba. Wuxuu ka bilaabayaa qodobka koowaad, faqraddiisa koowaad, wuxuuba sheegayaa horta Soomaaliya maxay tahay, waa heebteeda tilmaanta ah. Wuxuu leeyahay waa jumhuuriyad federaali ah buu ka bilaabay. Horta nidaamka xukunka laisku hayo dalka Soomaaliya uu leeyahay waa jumhuuriya, boqortooyena ma aha, nidaam kalena ma aha, oo federaali ah. Misna wuxuu sii tilmaamayaa oo kale muslim ah buu raacinayaa. Waa heebta ugu muhiimsan oo kale oo ah abtirka Soomaaliya leedahay waxa weeye markay jumhuuriyad tahay muslim weeyaan. Muslimkii baa misna hoos loo sii daadegay oo sida lagu ansixiyey oo hadda dhaqangalka ku yahay waa sunni baa la yidhi. Mise sunnimadii baa hoos looga sii taagay oo abtirkiisa lasii aaday, waxa waa Shaafici. Intaa waa abtirka. Marka intaa waxay ku tusinaysaa marka qodobka koowaad markuu saa yidhaahdo, qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa diinta laftigeeda. Muslimkii la sheegay wuu ka hadlayaa diin aan diinta Islaamka ahayn laguma faafin karo. Waxaa lagu soo kordhiyay oo kale caayda diinta Islaamka oo runtii aada loogu baahnaa oo si loo ilaaliyo arrimahaas. Qodob kusii xiga mabaadi'da asaasiga ahayd, sidii hore si ka duwan baa loo qora oo ah waxaa saldhig u ah dastuurkan Qur-aanka iyo sunnada. Wuxuuna ilaalinayaa sidoo kale maqaasida shareecada Islaamka, shareecada iyo maqaasideeda. Qodobada kusii xigana waa saas. Afkii baa laga hadlay oo maanta aada looga sii hadlay, oo asaguna uu leeyahay anu waxaan aaminsanahay afka af Soomaaliga afka asalka uu yahay, laakiin heebteenna waxaa ku jirta oo kale, maadaama muslim nidhi, carabiguna wuxuu ku yahay heebtiibuu ku jiraa oo halkaas ku jiraa. Maxaa yeelay muslim baan ahay, bismi illaahi raxmaan raxiim baan ku bilaabaynaa, waa heebtiiba ka mid tahay bismi illaahi raxmaan raxiim iyo Qur-aankii iyo wixii o dhanna waa mataqaanaa in la kobciyo oo daciifto aad baa looga hadlay, laakiin waxaa loo baahay af Soomaaligii baa meel jirinba, af Soomaaligii laftigiisa halkee lagu ogaa? Taa laftigeeda waxaana waa in la kobciyaa afka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa calanka, arrimaha mideynaya ummadda Soomaaliyeed buu ka hadlayaa, calanka, astaanta iyo heesta calanka, arrimahaasoo loo baahan yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed inuu abtirkiisa. Qodobada kalena sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xuduudaha Soomaaliya leedahay oo heebta ahaan halkay ku taallaa. Waxaa kaloo ku jiraba asal ahaana sidaa ogtihiinba oo muhiim ah, mataqaanaa ummadaha yaan ka tirsanna oo mataqaanaa ummadaha Carabta iyo ummadaha Afrikaanka labadaba qayb baan ka nahay baa. Marka waxaan odhan karaa runtii heebta doodaha ugu badan oo dhacayayna waa la soconnay. Doctor, dadkiin intiina badan waa joogtay, xildhibaanka iyo Sheekh Cali Wajiis iyo tiimka oo dhan waa joogeen. Doodahaas waxaa socday aada u dheer, laakiin markii intaa laisku raaco baa faahfaahinteeda ishkaaliyaadkiibaa ishkaaliyaad badan baa soo baxay. Horta Soomaaligu waxa uu ka bilaabaya qofka Soomaaliga ah dastuurka aan leenahay, maxaa dastuur uga baahnaa, halkaas ka bilaabaya. Waxaan la sii yaabaa oo kale dad qurbaha joogay oo dasaatiir kale soo arkay oo wax badan fahamsanaa buu mataqaanaa bay leeyihiin dastuur maxaa looga baahan yahay. Marka taas waxaan rabaa marka heebta runtii in la jiheeyo oo indha maqaasid lagu eego waa waxa aada loogu baahnaa, bogaadina badan. Sidoo kale waxaa ishkaaliyaad ah oo annaga welina haysta, afarta cutub u horreysaan sameynay, heebta markaan galnay ishkaaliyaad badan baa waxay yidhaahdeen see lagu sii fulinayaa heebtan. Marka qaarkood dee waxay ka dhigan tahay oo kale Qofka xilka qabanaya waa inuu muslim yahay baa ka mid ah, waa inuu muslim yahay, shuruudaha da'da, arrimo badan oo tiro badan, xorriyaadka, arrimaha imaanaya oo kale bay ku jirtaa. Markaan waxaan is leeyahay dastuurkan fursad qaali ah baa hadda ku jirtay, intii hadda la hayay in kasii fiicanna, oo runtii marka hore 2012-kii dastuurkii ahaa xoogaa English baa lagu qoray, wuu fiicnaa, laakiin hadda inta badan waxaa la isku dayayey in la tashi rasmi ah. Marka anagu hadda afarta cutub sameynaynay, saddex arrimood baan saldhig uga dhigaynay. Maqaasid oo mahadcelinayaa iyo tiimkooda iyo culummada laftigooda, sidoo kale la tashi joogta baan la sameynayn oo runtii arrimahan quseeya. Saddex arrimood baan saldhig uga dhigan. Waa heshiis siyaasadeed. Dastuurkaa wuxuu farayaa cutubkan 15aad in la sameeyo mataqaana heshiisyo siyaasadeed arrimaha qaarkood. Inaan dastuurka meelo badan baa dib loo dhigay oo loo laalay. Qodobka 54aad baa ka mid ah, qodobka 44aad baa ka mid ahaa, qodobka 122aad baa ka mid ah. Arrimihii muhiimka ahaayoo dowladuhu si wada shaqeyn federaaliga hadda aan sheegna si wada shaqeyn lahaa, waxaa la heshiis siyaasadeed la galo. Heshiiskaas laakiin waa aragti siyaasadeede ee ma aha go'aan siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda hogaaminayay, xukuumadda ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen heshiisyo dhowr ah oo loo baahnaa. Heshiisyadaas annagu waxaan u bedelnay, waa taxliil ba haddaan ku sameynaa, waxaan kala saarnay saddex arrimood. Qaarkood waxaa hor yaalla hadda baarlamaanka ah, qaar xeer bay noqdeen, qaar dastuur bay noqonayeen, qaarna siyaasiyan baa loo deynay. Qaarkii baarlamaanka la horgeeyey, marka arrintaa waxaan rabaa siyaasadda, heshiiska siyaasadeed, waxaan u malaynayaa 70% arrimihii aragtidii siyaasadeed waa la bedelo, xildhibaanadu waa bedeleen. Waxaa ka mid ahayd madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaa ka mid ahayd labadii xisbi iyo arrimo kale oo tiro badan oo heshiis laga soo gaaray. Arrimahaas waxay kutusinaysaa go'aanka ugu dambeeya siduu dastuurku sheegayay waxaa awoodda loo siiyey baarlamaanka, baarlamaankiina sidaa aragti ka duwan buu keenay. Waxaa la mid ah arrinta labaad aan ku bees gareyno la tashiyada. Culimmadaan la tashanay, arrimo badan oo inoo soo dhigeen ba haddaan gelinay baa marka xagga la geeyay qaarkood laga saaray, laakiin la tashiyadoodii sida la sheegaya ma aha. La tashiyo lafdhabar leh oo mug leh oo 200,000 oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen. Anigu 2 asbuuc ka hor, maanta waxaa la joogaa Baraawe oo tiimamka qaarkood joogaan, Hirshabeelle la tegayay, magaalo kastaa la tegayay, Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyaan soconnay. Taas la tashiyadaa la sameynayana waxay ahayd in xog asala lasoo aruuriyo, laakiin go'aanka ugu dambeysa baarlamaanka iskale. Wixii anagu luqad Soomaaliya oo la fahmi karo oo mataqaanaa ku beesgaraysan baahiyaheenna ayaan gelinayna, laakiin go'aamada qaarkood si siyaasiya loo eegayaa markaas laga saaro. Marka arrinta labaadna waa la tashiyada, oo runtii la tashiyo sidii waagii hore wax loo samayn jiraan ahayn ama mashruuc ku beesgaraysan. Arrinta saddexaad waa cilmibaarisiyada, oo hadda runtii cilmibaarisiyada hadda halkan lagu soo bandhigay iyo buxuuthda hadda halkan lagu soo bandhigay maanta iyo berritaba ay wax weyn naga tari doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Taasna hore baan u sameynay, cilmibaarisyo badan baan sameynaynay oo ku saabsan da-doo kale, arrimaha ugu muhiimsan bay ka mid ahayd oo daraasaad aad u tiro badan ah. Marka waxaan is leeyahay saddexdaa arrimood markaan sameyno, annagu waxaan sii sameynaynay in go'aan siyaasad la garo. Waxaan rabaa hal arrin inaan si fiican u baraarujiyo. Dastuur sameyn iyo dib u eegis dastuur labay kala yihiin. Indhaha qaanuunka marka lagu eegayo, inta badan dastuur markii la sameynayo bilowga horaa la sameeyo, adduunka intiisa badanba dastuur baa la sameeyaa, laakiin wixii ka dambeeya wax ka bedelo baa lagu wadaa. Qodob baa waxaa laga baahan yahay dastuur cusub inaad samaysid, waxay u baahan tahay heshiis bulsho, magaciisii hebelow, waxyaalo badan. Sidaa daraaddeed baa dastuurkii 2012 dastuur cusub lama sameynayo, laakiin waxyaalihii gaabiska ku jiray baa dastuurkan waxaa lagu sameynaya in dib u eegis lagu sameeyo. Dib u eegista macnaheedu waa maxay? Arrimaha uu ka gaabiyey ama uusan ka hadlin ama khaladaadka af Soomaaliga ku jira ah ama heshiis siyaasad u baahan in la toosiyo oo magaciisa la sameeyo. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin, waxay isku khaldayaan dastuurka 2012. Waxayna ku fiican tahay dastuurkan wuu sii jiraya. Haddii tusaale yar aan soo qaato gaabiska dastuurka 2012 ku jira, waxa weeyaan federaal baan qaadanay, sida loo wada shaqeynayo maanta booliiskeenna ama garsoorkeenna, maalan garsoorkeenna si fudud, garsoorka federaalka ah iyo garsoorka Koonfur Galbeed wax ka dhexeeya ma jiraan. Maxaa yeelay laba garsoor bay haystaan, kii 63dii iyo baa la haystaa qolo kasta iyo Somalilandba waa isku wada mid, dowladaan nahay dhinacaas. Taas waxaa loo baahan heshiis siyaasadeed in la sameeyo, lasii faahfaahiyo, mataqaana go'aan siyaasadeed laga soo saaro, dastuur lagu qoro, xeerar ka soo baxaan. Waxaa ka mid ah baarlamaanka laba aqal baa jirta.
Odaytinimaa lagu wada shaqeeyaa mooyaane, intaa waa la is haystaa. Dastuurka gaabis ku jirana weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo muhiim ah iyadana fulinta laftigeeda oo kale, saasoo kale la isku haystaa. Marka macnaheedu waa maxay? Dastuurka hadda inoo jira wuxuu u baahan yahay in lasii faahfaahiyo, laakiin kumeelgaarnimadana kama baxayo ilaa afti dadweyne la sameeyo, Somaliland la helo afti dadweyne. Kumeelgaarnimada waxaan ka wadaa dastuur mataqaanaa dhammaystiran oo dhaqan galaya wuxuu noqonayaa markii afti dadweyne loo sameeyo. Afti dadweynena waxay u baahan tahay, waa ogtihiin, duruufo amni, dhaqaale. Marka waxaan leeyahay runtii ma raba inaan hadalka badsho, waqti dambaa la marayaa. Waxaan hadalkay kusoo aruurinayaa mowduuca hadda yaalla oo hadda aadka u muhiimka ah. Su-aasha noogu muhiimsan annaga haddaan nahay dadkii dastuurka gacanta ku hayay, sharaaca islaamiya ama alqur'aan wasunna baa asala mabaadi'deena ku jira, laakiin aaliyaadkii iyo ishkaaliyaadkii ka jiray sidee lagu xalinaya weyaan. Garsoorka hadda cutubkii sagaalaad baa gacanta ku haynaa, cutubyadaas oo dhan baa gacanta lagu hayaa oo ah xeerdejin, fulin, mataqaanaa awoodo halkee uga jiraan maqaasidda. Arrimaha u baahannahay waxaan rajeynaynaa insha Allah berri iyo maantaba inaan ka helno aaliyaadkii iyo ishkaaliyaadka waaweyn oo jira. Mithaal baan soo qaadanay, waxaan shareecada islaamigaan qaadanay oo waxaan leeyahay dastuurku ba iskaraysan yahay. Da'da howsha naga martay ilaa haddana way taagan tahay oo waxaa loo baahan yahay 18 sana dastuurka qoran. Ma shareecada islaamka waafaqsan tahay mise madhabu Shaafici weeyaan mise see lagu xalinaya? Waxaasoo dhan waxa weeyaan in laisku xaliyo oo indho lagu eego maqaasid iyo mataqaanaa culimmadu aragti cad bay keeneen, sidaasaan gelinay. Kadibna mataqaanaa doodaheeda iyo doodo badan baa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii anagu markaan gacanta ku hayno waxaan isku daynay 100% inaan si dhow ula shaqeynaynay mataqaanaa culummada iyo dadka Soomaaliyeed oo aragtidooda ama shariiqaan ha noqdeen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa arrinta ishkaaliyaadka iyo aaliyaadka lagu sii dhexgeli jiro lagu sii sameynayo kale inaan sii xoojino. Mar labaad iyo mar saddexaad baan bogaadinayaa markaska Maqaasid oo runtii mowduuc aada loogu baahan yahay oo waqtigiisii yimid mataqaanaa soo jeediyey. Waxaan ku rajo weynaha insha Allah ilaa berritana in mowduucyadan ay si fiican noogu sii adeegaan jihaynta dastuurka namaystirkiisa oo dowladnimada Soomaaliya lafdhabar u ahna in mataqaanaa wax weyn ay ka ciyaareyso. Waxaa muuqata doodan oo kale inay wax weyn kasii tarayso haddii Ilaah yidhaahdo dhamaystirka dib dastuurkiisa iyo jihayntiisaba. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.